Marka maxaa haddaba keenay kalsoonida ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi markuu MOU-ga soo galay? Faa'iidada ugu weyne MOU-ga uu kaga bedeshay inay haddii Alla ka dhigayo heshiiska Etoobiya la galay uu kaga bedeshay badda in la siiyo ama laga kireeyo ama dhul bad iyo beriba isugu jira Etoobiya lagu wareejiya, waa inuu Etoobiya ka filaya inay siiyaan taageero isaga shaksiyan inuu haddii Alla ka dhigayo. Anigu been idiin sheegi maaye, wallaahi alcadiim, rag madaxabaa si toosa igu yidhi: "Wax waliba way naga suuroobaan, wax waliba way naga suuroobaan, fartaanu doonaanu qori karnaa." Si toosa private bay aniga igu yidhahdeen. Wallaahi Ilaahay magaciisaa ku dhaaranay, aniga Ilahay idin ku dhaartay. Marka arrintani waa arrin aad iyo aad very serious ah. Inkastoo aan ogahay Somaliland shacbigeeda iyo golayaasheeda iyo dowladda Somaliland guud ahaan inaan lagu khasbi doonin heshiis aynaan raalli ka ahayn, Itoobiyana heshiis kasta oo uu Muuse Bixi iyo nidaamkiisu doonayaan inay la galaan aanu Somaliland dhexdeeda ka soconayn haddaynaan inagu ogolayn. Haddana benefitka iyo faa'iidooyinka ugu jira Muuse Bixi waxa weeyaan Muuse Bixi wuxuu inaga hoos galay Etoobiya simply, haddii si kale loo dhigo, si uu dalka usii xukumo. Taasaa keenaysa markaa inuu sidan u hadlo. Ya Ethiopia is pleasing Ethiopia, Ethiopia uu raalli gelinayaa si ay haddii Alla ka dhigayo u jeclaadaan. Waxaan kaga baxayaa, Saynabi, su-aalan rabay inaan adiga iyo Ridwan iyo Jeeg Meyd iyo Nimca afartiinaaba idin weydiiyey. Dowladda Etoobiya sida ay sheegtay, arrintan MOU-gu wuxuu geyeysiinayaa inay Somaliland ictiraafto. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay safaarad rasmiya Somaliland ay ku yeelatay oo safiir usoo magacowday, ama inagu qudheenuba aynu safiirkeennii ay u aqoonsadeen wakiilkeennii Etoobiya joogay safiir rasmi ah. Bal waxaad isweydiisaa, dowladda Etoobiya haddii ay tahay dalka keliya adduunyadayna ictiraafsan, 18-kii May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhawaaqay 1991-dii, oo aynu xusno sanad walba 18-ka May, waa maxay sababta xataa hal qof oo kamid uga soo qayb geli waa? One single person kama soo qayb gelin oo dowladda Etoobiya ka socda, xataa safaaraddu kama soo qayb gelin.
Oo ku darso Suldaan, xitaa waxaa lagu xirxiray Qabri Dahar meel somewhere in DDSI, dhalinyaro yar oo calanka Soomaaliya.
Etoobiya gudaheeda. Laakiin iminka haddaad, for example, Jabuuti aynu darisnahay, maalinta ay qarannimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xusayaan, waxaad arkaysaa safaaradii Faransiiska, tii Chinaha, tii Maraykanka, tii Soomaaliya, tii Uganda, tii haddii Alla ka dhigayo maaragtay United Arab Emirate, waxaasoo dhan baad arkaysaa. Waa normal inay haddii Alla ka dhigayo diblomaasiyiinta adduunyada shisheeyaha waddanka joogaa inay kala soo qayb galaan, sidoo kale wadamada deriska ah inay kala soo qayb galaan. Marka maalintii qarannimada Somaliland oo specially ku soo beegantay xilli layidhi xiriirka Etoobiya iyo Somaliland wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreysay, dal baabay noo aqoonsanaysa, why there is no one single person ka socda dowladda Etoobiya aan uga soo qayb gelin? One single person. Hadda kahor waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya imaanayso.
Aniga ku sheegay why, because and 18 of May is not the official date of Somaliland recognition. 26th of June weeyaan. That's the official date of Somaliland recognition. Dadkani dowlad isu sheegayaan, they have to celebrate the 26th of June and they should make a big thing about it. Lakin 20 18 of May is not, this is the SNM, the SNM date weeyaan, markii aan soo kasoo qaadanay faqashta when we and dalkeena. Lakin the official date is 26th of June. This is the official date of Somaliland independence. This is the official date of Somaliland. This government doesn't want to focus on it because
Sayna, me suucan baad u dhigtay walaal. Sayna, me waad ku saxan tahay, laakiin waxaad ogaataa Somaliland 26-ka June iyo 18-ka May, maanta markaynu Somalilantan today ka hadalno, labada iyamaa meeqaamkoodu uu sarreeyaa oo uu yahay mid aad iyo aad iyo aad u sarreeya, weliba 1,000 times labada midkeebu aqoon ayuu meeqaamkoodu sarreeya. Aniga siday ila tahay, haddaanan khaldanay, I'm not saying 18-ka May baa mudan iyo 18 iyo waxaan leeyahay 26-ka June baa mudan, laakiin aniga qiyaastayda markaan feego siday dadweynaha Somaliland ugu dabaaldegaan adduunka oo dhan, sida marka aynu eegno in xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland ay isu soo baxyada laga sameeyo dalka oo dhan, gobollada, magaalada caasimadda aad ogtihiin iyo guud ahaan dalka, ciidamada kala duwan qalabka sidaa oo gaarida ku mara wadooyinka, 18-ka May sida loo weyneeyo iyo 26-ka Juun markaad fiiriso, farqiga weyn oo udhexeeya wuxuu yahay, aniga sida ila tahay iigu muuqato, 18-ka weyn baa aad iyo aad loo weyneeya. Marka su-aashu waxay tahay, haddiiba ay maalintani tahay maalinta aynu sidan u weyneyno oo sidan u qadarino oo Somaliland for whatever reason sidan loo weyneeyo, dowladda Etoobiya haddii ay tahay dalka keliya ayna ictiraafay, weliba badna aynu siinayo, sababta ay xataa ambasadoorkii joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ama wakiilkii Etoobiya joogay xafiiska Etoobiya aanay xataa uga soo qeyb gelin waa maxay? Sababta aanay noogu soo hambalyeynin waa maxay? Sababta haddii Alla ka dhigayo madaxdii dowladda Etoobiya ka socotay, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, haddii Alla ka dhigayo wasiirkii arrimaha dibadda, ilaa iyo hadda qof madaxda dalka Etoobiya ka socda oo yimi oo Somaliland si official usoo booqday oo casuumad rasmiya ku yimi oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayo oo calankii Etoobiya haddii dariiqyada lagu xidhay ma hayno. Maalintii Muuse Biixi uu tegay dalka Etoobiya waa la soo dhoweeyey, wax yar ka bacdina heshiiskii baa ayaa dhacay, la yidhi haddii Alla ka dhigayo safgarad, haddii Alla ka dhigayo weeye. Etoobiya waxaa la sheegay inayna ictiraafayso. Madaxweynaheena waa kan u hadlaya, waxay Etoobiya si ay uga baaqasato dagaal Eritrea ku qaado waa inaanu bad siino. Marka Somaliland maxay ka heshay waxan iyadu? Maxay ka heshay heshiiskani? Ma faa'iidada uu leeyahay Musab madaxweynaha iyo haddii Alla ka dhigay Etoobiya ayuu udhexeeya, mise Somaliland iyo wuxuu udhexeeya Etoobiya? Marka hadduu Somaliland iyo Etoobiya udhexeeyo, Ethiopia Somaliland maxay ka faa'iida iyadu dhinaceeda? Maxay Somaliland ka faa'iida?